Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Akhyaari, waa ka warqabteen trending waxaa qaadanaya Kai Havertz oo dhaawacii dhanka muruqa soo gaaray. Hadda la xaqiijiyay in xilli ciyaareedkiisa uu ka dhigo over ama seasonka Havertz waa u dhamaatay, dib dambe uma soo laabanay. Arsenal waxay ku tahay big blow, sababtoo Arteta suuqa maalmihii uu furnaa saxiix ma sameyn. Wuxuu dhahayay weeraryahan tayo wanaagsan waa waaye, xidig aan soo qaato waa arki waay, suuqiya odayga ku xirmay. Martinelli hore u dhaawacnaa, saa ka warqabno. Saka wuu soo kabanaa, xilliguu soo laaban doono lama ogo. Haddana Havertz wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda dhaawacan. Gabriel Jesus hore u dhaawacna. Marka afar ciyaartooy oo muhiima Arsenal ka dhaawacan, Ethan Nwaneri iyo Leandro Trossard, iyo hadda waxay haystaan oo keliya nin caafimaad qabo. Markii la fiiriyo wax badan ba hadda nafal mal iyo Raheem Sterling bisa Arsenal u caafimaad qabo. Marka waxaa la cadceedii Dubai aadeen khasaareba kala soo laabtay, marba haddii King Kai shaaca laga qaaday in xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaari doon, dhibaatada dhanka muruqa soo gaartay. Season qurux badan uu qaaday ninkan, 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka warbixinta ciwaanada Havertz ahay, saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama xidigii weerarka Arsenal ay ku tashanaysay hadda dhaawac halis badan uu gaaray dhanka muruqa ah, sidoo kaleetana uu maqnaan doono in muddaa sida lasoo daabacayo. Waxyaabaha kale culays ku hayan waxay tahay, waxaa leeyahay Arsenal suuqina waa xiran yahay, loolanka horyaalkana waa ku jiraan iyo loolanka Champions League, xilli aan loo baahnayn marka Gunners-ka ay lumiyaan xidigooda ugu muhiimsan. Sida hadda muuqato, Kai Havertz trending sameynayo. Ciyaaryahankan baaritaanada hordhacay lagu sameeyay dhaqaatiirta Arsenal waxay sheegeen inuu soo laaban karin. Hadda gudaha garoonka intuu gala ninkan laguma dilinay tababarkii, dhibaatada wuxuu kusoo gaaray leh dhankaas Sacuudi la joogay Dubai aan dhehe iyo hamstring injurygana hadda waxay keenaysaa season Havertz inay u dhamaato. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay wuxuu qaliin u galaya sida hadda lasoo daabacay. Markuu qaliin gala kadib wuxuu imaan doonaa horaanta 2025 2026, waa bartamaha sanadka markii la gaaray xilli ciyaareedka cusub. The Athletic waxay daabacaysaa 25 jirkan tayada wanaagsan marka hore markuu muruqa dhibaatada kasoo gaarto waxaa loo malay wax sahlan, laakiin hadda waxaa la ogaa level grade-ka ugu dambeeya inay tahay halista uu qabo xidigana hadda in qaliinkaas uu mari doono. 34 kulan oo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan Arsenal u ciyaaray, 15 goolo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyo. Aad u fiican yaaba ninkan, 34 kulan iyo 20 gool ku lug yeeshaa, kaaliska arag waa. Marka xidiga ugu muhiimsanaa Gunners hadda waa ka dhaawacay, muddo dheer oo maqnaan doonaa Arsenal marka isku tarsa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, superstarka Brazilianka Vinicius hadda lagu ka hadlay war positive, maadaama ninkan uu nafisay taageerayaashii Man City ay ku ooriyeen dhibaatada ku hayn posterkii soo qaateen iska dhacshay, ciyaartii si qurux badan u ciyaaray, geesii garoonka loo doortay. Markuu jawigiisa dego wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay waxaan rajeynaa wax kastaba sida u dhaqsiyaha badan in loo xaliyo. Anigu, wuxuu dhahay, Madrid aan jeclahay, weligay Madrid aan ku riyoon jiran u ciyaar, taas waa ii rumowday. Sanado badan halkaa inaan sii joogaa rabaan. Fariintan uu diray waa fariintii ugu horeysay aysan jeclaan doonin reer Sacuudi Carabiya iyo Paris Saint-Germain il gaara ku haya ninkan qandaraas kordhintiisa horumar laga sameyn layahay, contractigiisana ku egyahay June 2027. Laakiin Vini hadalkan kasoo yeeray warbaahinta Isbaanishka waxay leeyihiin waa hadalkii ugu macquulsanaa ee kooxda kubadda cagta Real Madridna ay soo dhaweynayaan. Wadaxaajoodkana weli wuu socdaa discussionka, asna wuxuu rajeynaya in la xaliyo kiiskan. Culayska ugu weyna jiray waxay tahay ninkan contractigiisa 2027 ku egyahay. Hadduu xilli ciyaareedkan dhamaado ja almost waxay noqonaysaa 2 sano keena ka dhinaan doonto. Waxaa la leeyahay marka waxaana laisku haya qadiyadda mushaaraadka uu qaadan doono. Kylian Mbappe kooxda ugu mushaar badan, 25 milyan oo euro ayuu qaataa. TNT Sporting waxay daawacaysaa in xidigan lacagtaas mid lamid uu rabo, laakiin arrimahaas wuu beeniyey. Wuxuu dhahay aniga mabda'iga lacag ma ahan ee waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood, wuxuu dhahay, kooxda Madrid si guud inaan ugu heshiino. Wuxuu dhahay conversationka meel fiican uu maraa, wadaxaajoodka waxaan rajeynaya ka dhawaaji in lasoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa, uu dhahay, halkan sanado badan inaan sii joogo, taariikh dheeraad aan sameeyo. Jaceylka, wuxuu dhahay, taageerayaasha iyo madaxweynaha iyo macalinkii, ciyaartooydii, shaqaalaha igala dhexeeyo waxaan ku doorsanaya malahu ka dhawaaji. Waxaan rabaa, uu dhahay, in dhowaan si u dhaqsiya badan mustaqbalkayga loo xaliyo. Marka Vinicius waa markii ugu horreysay ugu macquulsan u hadlo. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la leeyahay kooxda Al Hilaal baadigoob ugu jirto, iyo sidoo kale markii la eego dhankaasi Paris Saint-Germain oo dhammaantood rabaan gacanta inay ku dhigaan. Laakiin hadalka kasoo yeera Vini waxay ka dhigantahay kooxdiisu inuu caawiyo diyaar uu yahay. Actionka gudaha garoonka waxay dabcan kooxda geli doontaa sida uu diiwaan gashan 15-ka bishan Febraayo, waa Sabdiga, oo Osasuna la ciyaaraan kulan ka tirsan La Liga Spain. Kadibna waxaa u xigi doonta ciyaar inay la ciyaari doonaan Champions League Arbacada dambe naadiga Manchester City, kala baxnaa lugta labaad, ayagoo lugta koowaad play offka kusoo badiyeen dhankaasi sida aan ka warqabno garoonka Itixaad. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka isla Real Madrid taabana. Waxaa la sameeyey isku aadka Copa del Rey ee la sameeyey. Daawadayaal, Real Madrid waxay ku aadeen kooxda Real Sociedad oo away u yihiin, halka Barcelona Atletico Madrid qoorta la isku geliyay darowga. Marka waxaa leeyahay Madrid waaba ku farxeen, inkastoo Sociedad balaayo ee tahay, laakiin waxaa ka daran haddii El Clasico qoorta lagu gelish ka waran Real Madrid oo laba lug ah Barcelona la ciyaarada way ka daran tahay. Athletic haddii lagu aadiyo dagaal kale iyo balaayo kale. Marka Ancelotti at least waxaa leeyahay ku farxeen Copa del Rey isku aadkiisii la sameeyay in Sociedad aan lagu aadin. Sida hadda shabakada Football Spania ee daabaceysana koobkan waxaa leeyahay mar kaleeto wuxuu u muuqdaa domination inay kusii haysan doonaan labada kooxood Barcelona iyo Real Madrid, oo waxaa leeyahay dabcan u badan tahay midkood inuu hanan doono.
Sanadka hore inkastoo laga dhex bixiyo Bilbao ay qaadeen, hadda waxaa leeyahay sanadkan favorite labadooda midkooda, waxayna u badan tahay finalka inay isku soo bixi doonaan markii la eego, saaxiibada qiimaha badan, labadan kooxood, Real Madrid iyo Barcelona, haddii aysan Atletico balaayo aysan ku noqonin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay koobkan xiiso gooni u yeeshay, sababtoo lixdii season ee ugu dambeysay lix kooxood oo kala duwana qaadeen. Atletico ugu dambeeyeen xilli ciyaareedkan waa Athletic Club ama Athletic Bilbao, 40 sano kadib ay gacanta ku dhigeen. Hadda 2025 waxaa la rajeynaya isbedel kale inuu dhici doono, inkastoo Real Madrid iyo Barcelona favorite ay yihiin inay isku soo baxaan oo ay wada ciyaaraan finalka koobkan xiisaha badan. Waxaa le, saaxiibayaal, waqtiga la ciyaari doono waxay noqon doontaa in dabcan la rabo xilli hore in lasoo gabagabeeyo, maadaama la ciyaari doono 25-ka, 26-ka iyo 27-ka bishan Febraayo la ciyaari doonaa lugta koowaad sida hadda diiwaan gashan. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 1-da, 2-da ama 3-da Abriil la ciyaari doonaa. Marka laba lug waa home away. Sociedad lagu hormarayaa sidii diiwaan gashan, kadib Real lagu ciyaari doonaa. Barcelona lugta koowaad garoonkooda ku ciyaaraan, lugta labaadna dhanka waxaa lagu kala bixi doonaa Atletico Madrid ee hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino kooxda Borussia Dortmund waxay u samaysantahay business, markaana suuq waxay soo dhigaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Jamie Gittens. Naadiga waxay ka cabsi qabaan xilli ciyaareedkan top four inaysan ku dhameysan Bundesliga Jarmalka. Sidaa darteed waxaa le ciyaaraankan Chelsea, Bayern, Liverpool xidiga badanaa baadigoob ugu jiraan Ingiriiskan garbaha ka duula ee madaalaha ah, season fiicanna kooxda la qaadanayo. Borussia Dortmund toddoba dhibcood u jiraan kaalinta afraad inay ku dhameystaan. Kooxdan waxaa laleeyahay haatan 21 kulan Bundesliga Jarmalka la ciyaara sidii ay wacdaro u dhigi jiraan uma dhigaan. Sport Bild waxay soo daabaceen in Gittens ee kooxdan iibin doonto wiilkan Ingiriiska ah. Sidoo kale tan 20 jir ee da'da dhankiisa soo xigto. Chelsea iyo Bayern ayaa si gaara il gaara ugu hayaan Gittens, oo weliba xitaa Janaayo waxay rabeen inay qaataan, laakiin way u suurageli waasay. Borussia Dortmund Gittens waxay ku rabaan lacag gaarayso 80 milyan oo euro sida lasoo daabacayo. Waa lacag too much eh, laakiin waxaa laleeyahay ninkan mustaqbal fiican uu leeyahay Gittens, season fiican ugu qaadanayo, wuxuuna kamid yahay ciyaartoyda kooxda sida joogtada ugu ciyaaraan. Xitaa waxaa laleeyahay Dortmund waxay ka fikiraysaa goolahooda koowaad ninka lagu magacaabo Gregory Kobel inay iibiyaan, kaasoo Chelsea il gaar ay ku hayso. Waa 26 jir, waxaana lagu heli karaa 50 milyan oo euro sida lasoo daabacay. Marka Dortmund ciyaartooy kala duwanay kaashi doontaa. Xitaa Karim Adeyemi laga yaabaa kooxda inay gado, ayadoo Adeyemi bishii Janaayo isku day qaadashadiisa kooxda Napoli way suurageli waasay. Haddana summerka inuu baxaa laga yaabaa. Kooxda Black and Yellow loo yaqaanay Dortmund kulankooda xiga waxay la ciyaari doonaan naadiga VfL Bochum Sabdiga nagu soo fool leh. Waxaana ka warqabnaa kooxdan in dabcan lugta koowaad tartanka Champions League play offkiisa kooxda Lisbon ay ku bashaaleen, waxayna kaga badiyeen ilaa iyo 3 gool 0. Fursad kasta hadda waxaystaan ugu gudbi karaan marxaladda qeybaha ugu dambeeya tartankan ee play off kasoo gudbi karaan, kadibna wareega 16aad ay tegi karaan. Dhinaca kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha Barcelona Deco iyo qorshaha kooxdiisa. Wuxuu sheegay shan ilaa afar ciyaartooy, wuxuu dhahay inaan soo la saxiixan hadda uma baahnin, saxiix fara badan in la sameeyo lama rabo. Kaliya wuxuu dhahay waxaan u baahanay ciyaartooy yaroo kooban oo kooxda kusoo kordhin karto inaan soo qaadan. Hadda wuxuu dhahay xidigaa aan haysano 100% maqsuudan ku now dhahay Deco. Dhalinyarada kooxda joogtan wuxuu dhahay way soo barbaarayaan, doorkoodan wuxuu dhahay waa door muuqdo. Marka wuxuu leeyahay hadafka ugu weyn ee maamul ahaan waxay tahay Barcelona inaan dhiirigelin u dhahay ciyaartooyda La Masia, kuwaasoo si fiican aan kaga faa'iidaysanayno. Waana macquul u leeyahay xagaag inaan saxiix sameyno, suuqgal sameyno, laakiin suuqgal badan oo ciyaartooy fara badan kooxda laguma soo kordhin doono, sheegay mas-uulkan oo waqti fiican ku jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho ciwaanada kale jiro, shabakada Football Insider waxay soo daabacaysaa Liverpool Darwin Núñez iyo waxaa le Diogo Jota. Waxay doorbidaan Núñez inay iibiyaan, Jota kooxda uu sii joogo, sida Insider ee daabacaysa. Labadan weeraryahan mid ay ka takhalusi doontaa kooxda Liverpool, isbedelna wuu sameyn doonaa Slot dhanka dabcan weerarka sidii loo hagaajin lahay. Darwin Núñez waxaa le haddii dhanka finishingkiisa uu toosiyo waxay u badan tahay mustaqbal fiican uu yahaan doono. Laakiin dhinaca kaleeto waxaa le Jota waa underrated waaye. Macalinkan wuxuu u arkaa in ciyaaryahankan bandhigiisa uu fiican yahay, balse dhaawaciisa uu badan yahay. Potential sale haddii loo suuqa labadan lasoo dhigo waxaa lacag badan Darwin Núñez oo Liverpool 70 milyan oo euro loo gaaray, taasoo dabcan ugu dambeyntii iska diideen kooxda Al Nassr, waxayna qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jhon Duran. Jota waa injury prone player, dhaawaciisa badan saasay tahay, laakiin aragtida markii la fiirsho Slot wuxuu rabaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez la gado, Diogo Jota uu sii joogo. Jota xitaa mustaqbalkiisa lama hubo, daawadayaal, sababta kooxda Arsenal qalqaale ugu jirto sidii xagaaga kusoo qaadan lahaa markii la gaaro. Waa macquul labada kooxda inay ka tagaan. Dhinaca kale Manchester City macalinkooda Josep Pep Guardiola weli wuxuu dabagal gaara ku haya Florian Wirtz, sida hadda shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan qandaraaska kula jiro Leverkusen wuxuu ku egyahay June 2027. Waxay duldhigeen 100 milyan oo euro. Sport Bild waxay leedahay City waxaa u fudud qaadashada Florian Wirtz waa haddii asagu aqbalo, sababtoo Leverkusen waxay ka cabsi qabaan xidigan ugu dambeyntii gacanta Bayern inuu galo naadiga xifaaltama. Marka taasaa ka caawin karta City inay wiilkan qaataan xagaaga, waxaana la aaminsan inta badan ama loo arkaa inuu yahay shaqsigii saxda ee bedel lahaa Kevin De Bruyne.
Oo qandaraaskiisa gabagaba ku dhow sida aan ka warqabno. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya kubadda cagta kooban. Waxaa qeybka ee Barcelona ayaa la sheegay inay dabcan la xiriireen wakiilka Benjamin Sesko, wiilkan weerar kaga ciyaaray xulka Slovenia iyo RB Leipzig. Weliba wakiilka ayaa la sheegay inuu la xiriiray maamulka Barcelona, wuxuuna kala hadlay sidii xidigan uu ku imaan lahay dhankaas iyo garoonka caanka ee Camp Nou markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida hadda shabakada Sport ee daabaceyso. Seskana Leipzig waxay ku qiimeynaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo euro. Marka waxaan sugan doonaa haddii ay Barca lacagtaas bixin karto si ay xidigan gacanta ugu soo dhigto. Waana mid kamid a ciyaartooyda weerarka ugu bandhiga fiican, walow Arsenal Sesko si gaar u ilaashanayso, ay rabaan xagaaga markuu dabcan suuqa xirmo ama suuqa dib loo furan ay gacanta kusoo dhigaan, ayagoo bishii Janaayo qaadan waaya, sida aan ka warqabno. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada qeybka dhanka gudaha Talyaaniga. Markii aan firin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie ayaa muujiyay sida uu Juventus muhiim ugu yahay. Heer wuxuu gaaray xidigan kooxda koowaad laga saaro, dhalinyarada kooxda labaad uu tababar la sameeyo, laakiin hadda Thiago Motta kalsoonidiisu kasbaday, wuxuu noqday hogaamiye kooxda si joogto ugu ciyaaro. Amerikaankan 28 kulan xilli ciyaareedkan ciyaare, shan goolo shabaqa gaarsiiyey. Weliba goolkii PSV Eindhoven uu ka dhashay wuxuu ahaa gool muhiim ah, darbadii uu shabaq qabadsiiyey. Juventus xidigan 20 milyan oo euro ay kaga soo qaateen Schalke 2020. Waxaa jirta mar amaah lagu dhiibay oo Leeds United 6 bilood uu ku aaday Amerikaankan, laakiin hadda wuxuu kusoo baxay 26 jirka mid si joogta kooxda ugu ciyaaro, positionkaas dabcan loo adeegsan karo, kana mid ah xidigaha Thiago Motta aadka u jeclaaday. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.